Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad igala socotaan. Waa mar kale iyo muuqaaladii koobnaa aad uga barateen bartayda Facebooka. Idinkuna aad baad ugu mahadsantihiin sida aad ula socotaan, una daawataan, islamarkaana usii sheergaraysaan. Qiimaha naftaada ama noloshaada markasta sare u qaad. Waxaad ogaataa haddii aadan sare u qaadin qiimaha naftaada in dadku aysan sare kuu qaadayn. Waxaad ogaataa dadku inay kuu arki doonaan hadba meesha adigoo aada isdhigto. Haddii adiga aada qiimo isku yeesho oo naftaada aada qiimeyso ood sare u qaado naftaada, dadka sare ayay kuu qaadi doonaan. Mana jirto wax ka wanaagsan ama ka muhiimsan in qofka isaga naftiisa uu sare u qaado. Haddii aada hoos us dhigtana, waxaad ogaataa dadkoo dhan waxay kuu arkayaan qof hooseeya aan macno badan lahayn. Sheekadan waxay ku saabsan tahay qofka hadba meesha uu isdhigo inuu yahay. Wiil ayaa aabihii iyo isaga waxay ku noolaayeen magaalo aada u qurux badan. Maalin maalmaha ka mid a ayuu wiilkii aabihiis waxa uu weydiiyey, "Aabe, ma ii sheegi kartaa qiimaha ay nolosheeda leedahay?" Aabihii waxa uu yiri, "Haa, waan kuu sheegi karaa, soo dhawow wiilkeygiyo." Waxa uu u dhiibay dhagax. Waxa uu yiri, "Aabe, dhagaxan qaad, waxaad tagtaa suuqa. Markii aada suuqa tagtid, qofkii qiimihiisa ku weydiiya ama inta aada iibinaysid, adiga oon hadlin oo hal eray afkaaga kasoo bixinin, waxaad keliya sare u taagtaa laba farood oo waxaad tiraahdaa labadaas farood keliya taagaysaa, mana hadlaysid oo hal eray afkaaga yuusan kasoo bixin." Wiilkii waxa uu yiri waayahay. Waa uu baxay, suuqii ayuu tagay. Mar allaala markuu suuqii tagay ayaa laba qof oo dumar ah kusoo baxeen. Waxay weydiiyeen, "Dhagaxan imise ayaad iibinaysaa?" Dardaarankii aabihii ayuu sameeyey, uma uusan hadlin, keliya labadii farood ayuu sare u taagay. Markuu uu labadii farood taagay ayaa mid ka mid ah labadii qof ee dumarka ah ee la taagnaa ee weydiinaya qiimaha dhagaxa waxay tiri, "Haa, $2" ayuu yiri, "$2 soo ma ahan? Waa ku siinaynaa." Ma uusan u jawaabin, waa uu soo baxay. Waxa uu kusoo laabtay aabihii. Wuxuu yidhi, "Aabe, suuqii waan tegay, laba qof oo dumar ayaa igu soo baxay, waa ay weydiiyeen, ma aanan hadlin, sidii ayd ii sheegtay, labada farood keliya ayaan kor u taagay. Waxay dhaheen $2 soo ma ahan? $2 oo ku siinaynana sii. Kadibna waan kasoo tagay." Aabihii wuxuu yidhi, "Waa hagaag, hadda waxaad samaysaa, qaad oo waxaad tagtaa madxafka." Wiilkii waa uu baxay, waxa uu tegay madxafka. Wuxuu kula dardaarmay sidii oo kale inuu sameeyo markii la weydiiyey qiimaha dhagaxa, inuusan hadlin, uu labada farood keliya sare u taago. Wiilkii meeshii ayuu tegay. Waxaa kusoo baxay nin da-dhexaad ah. Waxa uu weydiiyey qiimaha uu gadayo dhagaxan. Waxa uu yiri, "Imise ayaa siinaysaa dhagaxan?" Wiilkii sidii aabihii kula dardaarmo ayuu yeelay, ma uusan hadlin oo afkiisa hal erey kama soo bixin, labadii farood ayuu sare u taagay. Ninkii wuxuu yidhi, "Oo $200 soo ma ahan? Ha, waa ku siinayaa, isii dhagaxa." Dib ayuu usoo laabtay haddana, aabihiis ayuu u yimid. Wuxuu yidhi, "Aabe, haddana markaan meeshii tegay nin noocaas ayaa igu soo baxay, wuxuu i weydiiyey qiimaha dhagaxna aan iibinayo, waa u sheegay. Markaan u sheegayna wuxuu yidhi, soo $200 ma ahana? Waa ku siinayaa ee sii." Aabihiis marka wuxuu yidhi, "Waa hagaag, hadda marka dhagaxan qaaduu yiri, waxaad geysaa meesha lagu iibiyo dhagaxyada qaaliga ah." Wiilkii dhagaxii ayuu qaaday, wuxuu geeyey, wuxuu la tegay meesha lagu iibiyo dhagaxiinta ama dhagaxyada qaaliga ah. Markuu meeshii istaagay ayaa waxaa kusoo baxay nin waayeel ah. Markuu saan u arkay ayuu yiri, "Dhagaxan miyaad iibinaysaa? Dhagaxan waa raadinaya, intaan oo sanaan raadinayay, waa dhagaxan weligii raadin jiray, imisaa iga siinaysaa?" Wiilkii sidii ayuu sameeyey, ma uusan hadlin, labada farood keliya ayuu sare u taagay. Ninkii waayeelka wuxuu yiri, "$2,000 soo ma aha? $2,000 aan kaa siinaya." Wiilkii intuusan u jawaabin ayuu soo laabtay, aabihii ayuu u yimid. Wuxuu yidhi, "Aabe, dhagaxii waxaa la ii gaaray qiim lacag badan oo $2,000 ayaa la ii gaaray. Nin waayeel ayaa igu soo baxay markaan meeshii tagay, wuxuuna igu yidhi, dhagaxan imise ayaad siinaysaa? Sidii ayaan sameeyey, wuxuu yidhi $2,000 ayaan dhagaxii kaa siinayaa." Aabihiis wuxuu yidhi, "Marka hadda ayaan jawaabtii heshay." Wuxuu yidhi, nolosha ama qiimaha qofka noloshiisa waa hadba meesha uu isaga isdhigo.
Sheekadaasi waxaad ka dheehan kartaa ama laga fahmi karaa isbeddelka dhagaxa. Waxba isbedel kuma imaan, laakiin dhagaxa qiimihiisa waxa sare u qaada waxay tahay meesha la geeyey ee ah meel lagu iibiyo dhagxaan ama dhagaxyo qaali ah. Waxaa kala bedelka ama isbeddelka ku yimidna wax kale maahan, markii hore suuq ayaa la geeyey, madxafaa la geeyey, laakiin markaan dambe waxaa la keenay meel uu munaasab ku yahay, lagana yaqaano qiimaha uu leeyahay sheygaas. Taasi waxay ku tusinaysaa qofka naftiisa ama noloshiisa ama isaga meesha uu isdhigo.